Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegeynaa dagaalada u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Etoobiya ee ay sababta u tahay khilaafka iyo xasarada ka ogan xadka labada dowladood ay wadaagaan. Waxaan xalay idinla wadaagnay in dagaalo ay dhex mareen ciidamada Suudaan iyo kuwa Etoobiya, islamarkaana kuwa Suudaan ay ku gacan sarreeyeen sida wararku ay nagu soo gaarayeen, oo ay ku dhowaadeen dhanka magaalada Gondar oo ka mid ahaa magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada. Wararka na soo gaaraya hadda aan ka helayno khilaafka iyo maaragtay labada dowladood ee dagaalka u dhexeeya waxay sheegayaan in Suudaan ay duqeymo la beegsatay meelo kamid a waqooyiga Etoobiya. Waynu eegeynaa xogahaasi iyo goobaha ay yihiin iyo weliba jawaabta Etoobiya ay ka bixinayso. Jaamac ayaa wax ka weydiin doonaa qodobkan isla. Jaamacu, soo dhawow, maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Etoobiya iyo dhulkii ay isku hayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Salaamullaahi calaykum baan leh. Horta niyahow, arrinta Suudaan iyo dalkan la yidhahdo Etoobiya, waxaad moodaa ilaa iyo hadda si rasmiya inaan xog looga haynin waxa socda marka laga yimaado hal dhinac, laakiin waxaa jira hadda warar kale oo dhinaca Etoobiya ka soo baxbaxaya, waayo hawshu sidii la moodayey way noqon weyday. Ilaa iyo 3 maalmood waxaa socda guluf dagaal. Gulufka dagaalka ah saddexdaa maalmood marka laga yimaado maalinkii u horreeyey oo ay Suudaaniyiintu sheegeen in ciidamada Etoobiya iyagu ay soo weerareen oo ay dhinaca deegaamadii lagu muransanaa qeybo ka mid ay gudaha usoo galeen, kadibna iyagu ay markaasi bilaabeen weerarka hadda socda ee rogaal celinta ay ku sheegeen, waxaad moodaa in maaragtay laga gacan sarreeyo ciidamada militariga Etoobiya. Shalay waxaynu ogeyn in, maxaan ku idhahdaa, to meel aan ka durugsanayn magaalada Gondar, yacni magaalada Gondar marka la yidhaahdo waxaan filayaa inay tahay magaalada labaad ee deegaanka Axmaarada, waa yacni caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada weeye. Waa magaalo aad u weyn oo qadiim ah weeye, in ay ku soo dhawaadeen ciidanka Suudaan, inkasta oo magaaladu ayna xuduuddaba kasii yar maaragtay fogeynba oo xoogaa adugu waxa 100 kilomitir dhammayn laga yaaba inay u jirto. Say dooniba ha noqoto, dagaalku waa sii socdaa. Waxaa maanta marka soo kordhay, marka laga yimaado guulaha ay ciidamada Suudaaniyiintu sheeganayaan, in ciidamada Suudaan ay duqeeyeen magaalooyin waaweyn oo deegaanka Axmaarada ah, sida magaalada Humayro oo kale iyo Ha, duqeyn caadi oo maxaan ku idhaha diyaarado iyo madaafiic iyo waxa ay la soo beegsadeen, iyo magaalada maaragtay Leila Bella la yidhaahdo.
Duqeyn caadi.
Waxaan filayaa Leila Belladu haddii ay tahay midii aan naqaanay ee hadda maaragtay sida la soo qoraye Leila Bellada caadiga ah hadday tahay, dee waa meesha ay ku xajiyaanba dadkan Orthodoxka la yidhaahdo, ee diinta Orthodoxka dadka haysta, Kiristaanka, waa madhabaha, ha, madhabaha waaweyn bay ka mid tahay. Waa magaalo taariikhiya, waa magaalo maxaan ku dhahay fac weyn, waa magaalo qadiimiya, waa magaalo intaas oo kun oo sano ahayd goob maaragtay lagu soo xajiyo camal oo dadku ay dawaafaan oo dadkan Yurubta bari oo dhan jooga waa meesha xajkooda ku yaalla wey ee ay ku soo xajiyaan. Sida qoladan kale maaragtay Vaticanka ay Rooma u tagaan iyo kuwana waxay u tagaan Leelabeelle iyo meelo kale oo adigu cayiman oo maaragtay aan sii buurayn oo Aksum iyo ay ka mid yihiin. Adugu waa dhowr meelood oo deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigreega ku kala yaala yaa waxay ka mid yihiin meelaha taariikhda ama raadka diimeed ee qotada dheer leh ay maaragtay laga helo. Say dooniba ha noqoto, ciidamada militariga Suudaan horumar ballaadhan oo aad maaragtay u weyn yay dhinacyo badan oo dagaalka ah yay ka sameeyeen. Kumanaan kun oo qof, wax allaale iyo wixii Axmaare ahaa ee Gondar ka jiray xaggaa way qaxeen. Say u dham Gondar hadda qof xaggaa ka jira oo Axmaare ah
Deegaanadooda ku carareen.
Dee maya, dhulku waa dhul ballaaran buu ahaa, dhul beeraleyana wuu ahaa. Galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gondar waxa weeyaan waa laba degmo, degmada waqooyi iyo degmada galbeed inay kala yihiin baan jeclahay. Labaduba waa dhul beereed. Galbeedkii degmada Gondar wax qof xaggaa ka jiraahay ma jiro. Dadka waxay soo qaxeen shalay, caawana quxu wuxuu saameynayaa haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato Gondar baan lasii joogaynin, sababtaa Gondar ciidankii militariga Suudaan yaa qarka u saaran. Xalayto mid guddoomiyaha xisbiga BB ee deegaanka Axmaarada yaa xalay hadlay oo wuxuu yidhi: "Suudaanay waadna gaadeen," buu yidhi.
Gun baa tihiin buu u caayay weliba.
Marka heshiis ka dhexeeyay.
Yaa.
Heshiis baa ka dhexeeyay.
Si fiican buu wallahi si wuxuu si yaab leh unbuu maaragtay ula hadlay. Wuxuu yidhi markaad ogaateen buu yidhi inaan jabnay oo dagaalkii Tigree aan gallay unbaad, wuxuu yidhi, labada fayloodna geyseen buu yidhi. Sidii waxaa walba waxa hadda anigu aanan sheegaynin yaad noola dhaqanteen buu yidhi. Laakiin dhib male waan soo kabanaynaa, waan iska kiin celinaynaa.
Aad iyo aad.
Arrintuna dagaal bay noqonaysaa buu yidhi. Maanta haddaad rabtaan waxaad rabtaan sameeya.
Laakiin waan
Laakiin waan soo noqonaynaa, waa weli maanaa dhimanin.
Maxaa saameyn oo ka dhashay hadda?
Dee waxaa saameyn oo ka dhalatay haddii maxaan ku idhaahdaa to dad badan baa barakacay, khasaare badan baa ka dhashay, dhimasho iyo maxaan ku idhahdaa dhaawac fara badan baa jira. Magaalooyin waaweyn baa la duqeeyey, magaaladii maxaa Lalibela la duqeeyey, Humayra la duqeeyey, meelo kale, tuulooyin kale oo tiro badan yay waxna duqeeyeen waxna qabsadeen. Gondar baaban cidi xaggaa ka jirin sida hadda maaragtay xoguhu ay sheegayaan amaba Axmaaradu ay soo qorayso. Waxa aan sheegayna yani waxa weeye waa waxa ay warbaahinta Axmaarada iyo activistiyaasha Axmaaradu ay baahinayaan weeyaan, oo ay iyaga ku doodaya in dadkii xaggaa joogay oo dhan ay soo barakaceen, aysanna jirin wax difaaca iyo wax ciidana oo ka xageeya magaaladii Gondar la dhihi jiray, oo xilli walbana ay suuragal tahay in ciidamada Suudaan ay soo galaan, inkastoo dee taasi aanay suuragalba ayna ahayn. Laakiin iyagu waxaad moodaa in yar nooc maaragtay isdhiibid oo kale ah oo calaacal yani xad dhaaf ah inay maaragtay ku darayaan oo qayladhaan ah. Dee waynuna arkaynaa kolley dowladda Suudaanna iyaduna waxay leedahay waa isdifaacaynaa oo deegaamo naga maqnaa yaan soo ceshanaynaa, haa, oo weli dhul baa naga maqan. Marka dhulka ka maqan ee ay usii socoto inay Gondar ku jirta mayna sheegin laakiin.
Waa tahay, Etoobiya weli wax jawaab ma ka bixisay?
Etoobiya haa, hadda way abaabul bay wadaa. Anugu ma garanayo ciidamadii tirada badnaa iyo taangiyadii iyo madaafiic waaweyn oo maalmo dhowta lasii waday meesha la geeyey, anigu ma ogi. Ma meel dhexaa la geeyey, moji miyaa la soo celiyey? I don't know, ma garanayo. Dowladda Etoobiya hadday dhaqdhaqaaq wadda, waan isdifaacaynaa bay tiri, jawaab rogaal celisa oo waxaan samaynaynaa bay yidhahdeen weliba weyn, oo iyagu ma aqaano meelaha Khartuum baan tegaynaa bay dhihi rabaan moji. Adugu waxba yaan hadal kugu daalinin, labada dhinac way isu diyaar garoobeen, laakiin waxaad moodaa diyaar garowgii Suudaan inuu maaragtay midho dhal noqday, kii Itoobiyana uusan waxba ka jirin. Hanjabaaduhuna weli Suudaan kow kama joogaan oo maxaan ku idhaahdaa to waa sii wadaa oo weli dhul baa naga maqan oo tallaabo kalaan qaadaynaa yay taagan tahay. Marka waxaa weeye marka dhan walba laga fiiriyo dagaal aan isu dheelitirayn oo maxaan ku idhahdaa guushiisuna ay muuqato, guuldarradiisuna ay muuqato, yaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay, shalay iyo maanta, yaa ka dhex dhacay Etoobiya iyo Suudaan. Ma dhahayno yacni Etoobiya ismayna difaacaynin, laakiin waxaan leenahay waa loo awood sheegtay.
Away ciidankii Eritrea ee dhowr kun ahaa meesha la
Dee wixiiba wax ka awood badan hadduu yimaado muxuu sheegi?
Marka Suudaan Masar baa gacan siinaysa?
Maya, maya, kolley ilaa iyo hadda waa un Maya, Suudaan ma dihinayn, Itoobiyana ma dihinayne, laakiin dee ciidan xoog lahay leedahay.
Mise Suudaan way dihinayd oo waxaa weeye.
Waa ciidan Etoobiya hadday dagaal gashay oy ku jirtaa weli. Etoobiya yacni dagaalka ay ka gashay deegaanka Tigreega mid taariikhda Etoobiya wax weyn ka bedelaya weeyaan. Dadku way dhayalsanayaan, dadku waxa weeyaan waxay u arkaan wax maaragtay iska fudud, laakiin waa mid qalfoofkii juqraafi ee Itoobiyana bedelaya oo si cad weliba waqti dhow u bedelaya, maxaan ku idhaahdaa Itoobiyana wax weyn ka bedelaya. Soo ma garan? Ma aha dagaal dhayala, ma aha wax maxaan ku idhaahdaa to la fududaysan karo. Soo ma garan? Etoobiya dagaalkan marka wuxuu ku reebay raad taariikhiya, madaxdoodaad ka garanaysaa. Qof kasta oo Etoobiyaana oo hadla oo madaxa wuxuu ku leeyahay waxay nagaga faa'iidaysatay duulaankii, maxaan ku idhahdaa, dagaalkii Tigreega yay Suudaan nagaga faa'iidaysatay. Waxay ka dhigan tahay marka Etoobiya laba dagaal ma geli karto.
Aad iyo aad.
Dagaal wuu ku furan yahay, mid weliba 100% ka dhib badan oo ka inkaaran kan Suudaan. Soo ma garan? Oo lala jabhadaynayo. Yacni dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Tigreega marka aad fiiriso, waa ka u diiday ciidamadii Eritrea ee soo galay gudaha deegaanka Tigreega inay dib uga noqdaan, waa ka diiday askartii Etoobiya ee gashay gudaha deegaanka Tigreega inay dib u soo noqdaan, oo maxaan ku idhahdaa to tinaar unbaa lagu wada dhex jiraa, waa laisla gubanayaa. Soo ma garan? Laakiin halbowlayaashii baa laga haystaa kooxdii TPLF, laakiin waxoodoo dhanba waxay iskula jiraan tinaar. Tinaar miyaa taqaanaa?
Xera.
Ya, maya, bahalkan muufada lagu sameeyo. Ee, Guduhu u weyn yahay, moogtahay, qoryaha marka lagu shidaa af yarna wuu leeyahay. Marka markii dabka lagu shiday qoryaha laga buuxiyo, afkaa yar baa dabool laga saaraa, wuu isla maaragtay, wuu isla qoryihii baa isla gubanaya, isla gubanaya, dhuxulay noqonayaan. Dhuxulahaasaa marka waxaa weeyaan yaa muufada lagu dhadhajiyaa markii dabkii uu ka baxa meeshii ee dhuxulo keliya uu noqdo. Marka waxaa weeye waa wax kulul oo waa ruumad baa la yidhahdaa oo gacanta ma gelin kartid, laakiin dadka bartay unbaa ka soo bixiya. Marka waxaa weeyaan waa tinaarkaas weeye, waa isla wada bislaanayaan. Waxa meeshaa ku jiraahay, Tigreega ku jiraahay, deegaanka Tigreegu tinaar buu isu bedelay.
Aad iyo aad.
Aan wax soo gala mooyaane wax ka baxaa jirin.
Aad iyo aad. Waa tahay, waa tahay. Marka hadda xaaladda Suudaan iyo Ethiopia waxay ku dambeyn doontaa? Muddo badan baa ama dhowrkii todobaad la soo dhaafay aad ba waxaa weeye loo saadaalinay in dagaal weyn u dhex mari doono. Weli dagaal toosoo labada dowlad?
Maya, wax dagaaloo hadda u harsan ma jiro. In uun waxaa harsan, maxaan ku idhahdaa, idaacadaha dagaalka si toosa looga tabiyo oo dowlad waliba, maxaan ku idhahdaa, to diyaaraduhu isdhaafaan, intaa unbaa harsan mooyaane dagaalkii madaafiicda iyo kii ciidamada lugta iyo taangiyadii iyo dabaabaadkii iyo wixii oo dhan isdhex socdaan.
Aad iyo aad.
Soo garan, laakiin waa laysu xoog sheeganayaa. Meesha waxaa taalla waa laismuquuninayaa. Ciidanka Etoobiya waxaad moodaa in laga gacan sarreeyo. Dee markay garina laba kama wada qosliso, laba ciidan markay iska hor yimaadaan mid unbaa gacan sarreynta yeelanaya. Ilaa iyo hadda sida muuqata waxaa gacan sarreynta iska leh Suudaan. Itoobiyana waxaa muuqata hadda si dhammaystiran wixii ka dambeeya dagaal cir iyo dhul ah inay qaadayso, oo awal hore waxaa weeye ciidanka jiidda hore yaa arrintu ku ekayd, laakiin sida hadda maaragtay xogaha aan helayna ay sheegayaan saacadaha inagu soo foolle, any time Ethiopia waxay qaadi kartaa weerar kama dambaysa oo, maxaan ku idhahdaa, iyada iyo Suudaan ay ku kala quustaan. Wax dambe oo ay iska dhowranayaan ma jirto. Haddii ay Ethiopia sidaa yeeli weydo, deegaanka Axmaaradu gacanta Ethiopia kala badh wuu ka bixi. Taa waa caddahay. Marka Ethiopia waxaa muuqataa waxyaalo badan bay isku dayday, dhinaca wanaagay fiirisay inay maaragtay xaaladda la dejiyo, diblomaasiyad la sameeyo, layska daba wareego. Suudaanna waxay tihi maya, wax iska daba wareeg la yidhaahdo haba yaraatee oo aan aqbalaynaa ma jirto. Waata dhulkeeda qabsatay. Itoobiyana dee tabartaa u yar run sheegtay mooyaane, mar hore waxay sheegtay inay joojisay dhammaanba albaabadii wadahadallada inay xidhay. Waxa keliya ee ay samayn kartana uu yahay dagaal isdifaaca oo lagu qaadayo ciidamada Suudaan ee gudaha dalka Etoobiya soo galay, say dooniba ha noqoto. Waxaa muuqata hadda in, maxaanku idhaahdaato, labada dal ay tahay mahuraan oo mid, maxaanku idhaahdaato, yacni dowladda Etoobiya waa dowlad qadiima, waxay leedahay taariikh, waxay leedahay yacni maaragtay raadad isa soo jiitamahayay iyo magacyo iyadoo ay la baxday oo ah libaaxa geeska Afrika iyo geesinimo inay ku faanaan iyo boqortooyooyin inay ku faanaan iyo waxyaalo badan oo noocaasa yaa maaragtay yaa jiray. Haddii marka inta hadda Suudaan weerarkeedan ay soo qaado Etoobiya ay jawaab ka bixin weydo, waxaa hubaala in halkaasi taariikhdii Etoobiya iyo wanaaggii iyo wixii ay sheegan jireen oo dhan inuu saacad maya kusoo afjarmayo. Balaayo dhanna way faraqsan oo dad badan oo, maxaan ku idhaha, hadda ka warwareegahayo oo libaaxi aan maaragtay markay maqlaan yar isgaabin jiray in ay iyaguna soo kici. Marka intii dawacooyinku faraqsan lahaayeen ee qolo waliba ay dhinac ka qaniini lahayd, weerar ismiidaamin ah inay qaado way ku qasban tahay. Marka waxaan ka sugaynaa hadda ma aha weerar awood laho miisaaman oo saasa ma aha, weerar ismiidaamina oo ay, maxaan ku idhaahdaa, to dhan walba ay maaragtay to isku tijaabinayso waa inay qaado, maxaan ku cadowgeeda tirada badanna ay, maxaan ku idhahdaa, ay ku joogaan. Waxa halhayska ay u leeyihiin dadkan la yidhaahdo Axmaarada hadda markay ka hadlayaan dagaalka Suudaan, mar walba waxay ku leeyihiin Suudaan waxay maaragtay ku socotaa waddadii Soomaaliya, waddadii khaldanayd.
Marka iyagaa Soomaaliya
Waddadii khaldanayd ee Sooma, yani waxay aaminsan yihiin duulaankii ama dagaalkii 77-kii ee casharadii la ogaa loo dhigay ee ciidankii sagaal dowladood oo dowladihii, maxaanku idhahdaa, shuuciyadda haystay ah ay Soomaaliya soo jebiyeen, ee Ruushku ku jiray, ee Kuuba ku jirtay, ee Libiya ku jirtay, ee Yeman ku jirtay, ee Kuuriyada, maxaanku idhahdaa, to waqooyi ay ku jirtay, ee maxaanku idhahdaa, yacni sagaal dowladood oo dowladihii adduunka ugu itaalka roonaa ah ay soo jabiyeen ba waxay aaminsan iska dhaadhicinayaan Suudaan taariikh khaldan bay maaragtay, waddo khaldan bay qaaday sidii Soomaaliya oo kale. Waxaan leenahay marka Waagaasna cashar baa tii laydin dhigay, waxba iskamaydaan celin. Haddana waxba iskama celinaysaane.
Aad iyo aad.
Suudaan iska barbarya.
Aad iyo
Marka xaqiiqdaa waxay tahay taariikhdoodii beenta ahayd waagaas Soomaaliya soo afjartay. Casharkii labaad ee taariikhdii beenta ahayd ee, maxaanku idhahdaa, khayaaliga ahayd ee ay dadka maaragtay ku maaragtay harowsan jireen, in hadda ay meesha ka baxayso oo Suudaan meesha ka saarayso. Haddii hal duulaana lagu soo jebiyana way ku daysay Axmaaro.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadiino.